Muu dhiman madaxweynuhu iyo wakhtigiisii baa dhammaaday. Madaxweyne miyuu dhintay? Imika wuxuu soo qaaday. Siyaasad ka hadli maayo buu yidhi. Haddana dayadii buu dabaashay. Waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka halkaasi soo taagayo inuu de u badheedhay iyo inaan hadalkii dhaafin kala garan maaye. Laakiinse imika waxaa laga hadlay wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddii wakhtigiisii dhammaaday, dee adeer doorasho ha qabto. Dhammaan bogaadinayaa waalidiinta iyo madaxda kala duwan ee jaamacadda iyo maamulkooda, macallimiintooda, aad iyo aad baan dhammaantooda u bogaadinayaa. Hadalkana waxaan ku soo koobayaa, maadaama wakhti kooban, wakhti dambe la joogo, waxaan ku soo koobayaa laba saddex eray oo kooban oo ay kow ka tahay dhallinyarada qalin jabisay iyo jaamacadda ka shaqaysay ee qalin jabintooda ka soo shaqaysay iyo maamulkooda. Waxaan u arkaa runtii inay dowr weyn ka qaateen mihnaddii caafimaadka, inay dowr weyn ka qaateen, inay dadaal badan geliyeen. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Taa dabadeed waxaa runtii jirta wakhtigan xaaligaa waxaa jirta xumad ama xanuun daran oo bulshada Somaliland si ba'an u haya, oo culays badan ku haya, oo dhibaato weyni ka jirto, oo u baahnaa in aad iyo aad loogu gurmado oo tacab badan la geliyo, oo qayladhaanta soo dhacaysa iyo baaqyada iyo dhibaatada dadka gaadhaya ay aad u sarrayso. Waxaan u arkaa in runtii xukuumaddu ka gaabisay oo ay ahayd inay xukuumaddu tacab intaa ka badan geliso, dadaal intaa ka badan geliso, u diyaargarowdo. Waxayaan darraa runtii in xanuunkaa aan ilaa hadda qorshe iyo barnaamij loo samayn, uuna yahay aafo weyn oo dalkii ku habsatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka shaafiyo inta u jiifta, inta u dhimatayna Alla uga naxariisto, intayna bad qabtana Alla ka badbaadiyo. Dhibaatadaa weyn ee runtii xanuunkaasu inagu soo food saaray oo u muuqatay inaan la siinin muhiimaddiisii oo xukuumaddu runtii ku dhaliilan tahay. Waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka halkaasi soo taagayo inuu de u badheedhay iyo inaan hadalkii dhaafin kala garan maaye. Wixii Waabeeya ka hadlay iyo wuxuu isagu ka hadlay shaqaanay isku lahayno. Waabeeya wuxuu ka hadlay lacagta lagu bixinayo xafladaha la leeyahay waxaanu soo dhoweynay, laakiinse guurti kama hadal, guurti kama hadale. Lacagta xafladaha lagu bixinayo ee dadka lagu casuumayo ayuu yidhi dadka jiifa iyo dadka bukamaa lagu badbaadiyo. Wadaadkaasuna wuxuu isku qaaday wasiir ku-xigeenkuna guurtiga. Waar guurtiga ka hadli mayne, waxaa laga hadlayaa waa kororka. Kororka aad soo dhawaynaysaan ee leedihiin waanu soo dhawaynaynaa ayaa la leeyahay. Waar dadka aad leedihiin soo dhoweeya ee ku abaabulaysaan ee lacagta ku siinaysaan ee abaabulka ku gelaysaan, waar dadkaasu way dayacayn iyaga iyo carruurtoodii iyo ahalkoodiiba, oo xanuunkana halakaynayee xanuunkan xoog geliya baa laga hadlay oo Waabeeya ka hadlay. Waxaa mar labaad la yaab leh, wuxuu hadal ku bilaabay siyaasad geli maayo. Maan ku talagelin anu runtii inaan ka hadlo, laakiinse isaga igu kalifayo. Maan siyaasad ka hadli maayo buu yidhi. Haddana de iyadii buu dabaashay, iyadii buu dabaashayoo mid labaad buu ka hadlay, mid labaad ayuu ka hadlay oo vacuumka iyo in madaxtoonnimadu ay bannaanaato ayuu dhaqanka iyo diintaba u soo qaatay. Dee muu dhiman madaxweynuhu iyo wakhtigiisii baa dhammaaday. Madaxweyne miyuu dhintay? Imika wuxuu soo qaaday. Waa dee wax lagu qoslaa. Laba miihaal aan islahayn. Markay madaxdu dhintaan, hadduu caawa tiisii noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhigee, waxaa dee beddelkiisa oo dastuurku ku qoran yahay cid baa beddelaysa, isagoo aan la aasin baa la beddelaya. Waa procedure inoo qoran. Laakiinse imika waxaa laga hadlay wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddii wakhtigiisii dhammaaday, dee adeer doorasho ha qabto. Simply intaasaa laga hadlay. Waaba intuu ka hadlayna waa taa. Waxa wadaadkuna ka hadlay meel kale oo aan shaqaba ku lahayn. Marka waxaynu leenahay, waar idinkaa meel walba boog idintee dadka isku soo jeedinina. Jaamacadaha iyo meelaha noocani waa fagaarayaal, dabcan waa laga hadlaya. Bulshada dhibteeda waa lagu soo qaadaya. Bulshada dhibta haysataa siyaasadoo lagu soo qaadaya. Maamulkeeda siyaasadoo lagu soo qaadaya. Duruufaha haystaa siyaasadoo lagu soo qaadaya. Haddana waxaa baanu jecel lahay inaanu la qaybsanno farxadda dhallinyarado Adaaba taataabtay iminkoo adaaba nagu soo jeediye, maanta ku talagalkayaga muu ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiye Cabdisalaam iyo ardayda halka qalin jabisay iyo dhammaan bahda jaamacadda Shifo, oo aan ogahay runtii inay ka soo bilaabeen machad, jaamacad noqdeen, tacab dheer soo galeen, wakhti badan ay ku soo bixiyeen, u soo dhabar adeegeen. Aad baa umahadsantihiin, Allah idinku garab galo. Wax badan baa inaga dhiman, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay institutionskii dawliga ahaa, dhammaantood mid walba waxbaa ka dhiman. Meel aan wax laga tabayni ma jirto, laakiinse waxa weeye inta dee markaa gacanta lagu hayuun baa lagu hambalyaynayaa, lagu mahadinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa mahadsantihiin.